Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maalin wanaagsan. Maantadan waxaan ka hadlaynaa dagaalkii Bariga Dhexe ka socday oo udhexeey Iiraan iyo Maraykan. Markaan asxaabay, dagaalkan wuxuu gal rabaa marxalayaashii ugu adkaay inta dagaalka bilaamaday. Dad badan, falanqayaal caalamka iyo dad dowladda Maraykan ku jiro, mawaaqic qaar ugu warramay, waxay sheegeen inuu dagaalkan usii socdo meel halis badan. Weliba saa ciwaanka ka aragteen, maanta arrinta diirada saar doon waa dagaalka lugta oo Maraykan qorsheynayo inuu Iiraan ku qaado iyo inta meel u weerar karo aa mid mid nagu dhadhigaya. Inta horeysa waxaan dul marayaa xalidan ilaa saakadan aroortii waxa dhacay. Xalku Maraykan iyo Iiraan duqeymo balaarin isdhaafsadeen. Iiraan xalay waxay beegsadeen qunsuliyada Maraykanka oo ku taalay Kurdistan, gobolka Kurdistan Ciraaq, caasimadda Kurdistan, gobolka Kurdida dego, Arbil. Arbil xalay beegsadeen fiidkii qunsuliyada Maraykanka oo meeshaas ku taalo. Inay Iiraan tahay, inay maleeshiyaadka Iiraaniga oo maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq joogo beegsaday aan la kala garan karin. Kulub gantaalo iyo drones ay ku tutuureen qunsuliyada Maraykanka ku taalo Arbil. Sida kalena Iiraaniyiinta markaan waa aragteen, waxaa caado noqotay inay beegsadaan Kuwait iyo Baxrain. Labada meel xal waa beegsadeen, duqeymo waaweyn ay geysteen Iiraaniyiinta. Maraykanka u noqonayna sun muxuu sameeyey Maraykanka, asxaabay? Duqeymo sun waaweyn ooba joogsanaynin uu shalay ilaa saakada aroortii waday, fajirka ilaa fajirka. Ka daranka Maraykan shalay muxuu sameeyey? Arrin yaab leh. Maraykan, asxaabi, su dagaalka dib ugu soo noqday, Maraykan maalin cad iyo duhur iyo duqeymo ma sameynaynin dagaalka ugu dambeeya. Waxaas shalay duhurnimo uu Iiraan garaacay. Arrintaan arrin cusub way, arrintaan arrin cusub way. Awal waxaa la isku ogaayay maqribiyadii, habeennimadii, galab galabnimada, laakiin duhurnimo iyo subax ma dhicin. Shalay subaxnimo Sheeraas miya, meel degmada Iiraan ka mid uu garaacay. Arrinta khatarta badan marka, asxaabta, nin falanqeynaya marka Iiraan, gobolka saaxilka Iiraan ama meelaha loo yaqaano badaha Iiraan oo dhan, Maraykan duqeymo weyn ku fulinaya. Dad dowladda Maraykanka jiro mawaaqic waxay ugu warrameen oo sheegeen kula arrintan hordhac, wax ka weyn arrintaan hordhac u tahay. Wax ka weyn maxay tahay macnaheeda? Yacni waa dagaalka lugta, waa dagaalka lugta. Hadda marka waxaa u gudagalaynaa mowqac ugu weyn Maraykan, Wall Street Journal, waruu soo qarxiyay xalay. Mowqac Wall Street Journal, saad meesha news aad ujeediin, xalidan xog oo aad iyo aad u khatar badan ee soo qarxiyay. Qeexayna marka xogta ni dul maraya, kabacdi waxaa u gudagalaynaa sharax meelihii ciidamada Maraykanka laga yaabo suuragal ah inay weeraraan ama kusoo daataan. Mowqac wuxuu sheegay xalay Trump inuu loo soo bandhigay shaxyaal watuu ayaamihii lasoo dhaafa la kulmay dhammaan madaxda ugu sarreysay. Talaadadeed weliba wuxuu la kulmay dhammaan madaxda Maraykanka ugu sarreysay: wasiirka gaashaanka, taliyaha ciidanka guud, CIA da ninka maamulaya, ku-xigeenkiisa Trump, madaxweynaha Maraykanka ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha dibadda, la taliyihiisa kii dhahayeen Kushner. Waxaasoo nin jeega saray. Asxaabay, ninku caqli waa leedihiin. Intaasoo qof meel ku kulmeen, wax weyn aloo shiraay. Waxa loo shiraaya, Wall Street Journal hadda sheegtay, Trump wuxuu rabaa inuu weerarka fidiyo, weerarka ballaariyo, weerarka hadda suu yahay si ka duwan uu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa Trump inuu sameeyo, sida mowqaca sheegeen, inuu adeegsado ciidamo lug. Af Ingiriiska weliba gaar ahaan luqada Maraykanka waxaa lahaa "boots on the ground", boots on the ground, ciidamada oo dhulka joogo, boots on the ground. Micnaha toos loo fila waxaa laga wadaa kabo oo dhulka yaalo maysaas ma. Luqada Maraykanka iyo luqada ciidanka waxaa laga wadaa ciidamo luga laga wadaa. Luqada weliba af Maraykanka waxay u kasaayaan army, boots on the ground. Marka waxay dhaheen alle shaxda hadda socoto oo miiska saaran waxaa waaye waa afar meel, weliba saddex goob aa laga yaabaa inay weeraraan ciidamada Maraykanka. Waa kala dhidhicina. Marka meesha koowaad oo ixtimaal weyn ah inay ciidamada Maraykanka weeraraan oo lug ahaan ku weeraraan, oo dhammaanteen ognahay, waa jasiirada la dhaho magaceeda Qasham oo ku taala mareebiyoodka Hormuz dhexdiisa, oo jasiirada Iiraan ka dhibtay wadamada Khaliijka iyo Maraykan inay ka gudbaan mareebiyoodka Hormuz. Oo jasiira istaraatiiji, waxay ku dhex taalaa badda dhexdeeda. Jasiirada sayti waxaa laga yaabaa Maraykan inuu kusoo daadiyo ciidamo usoo adeegsanaya maraakiib. Waayo markab u yaalo Maraykan hadda already, laba markab Iiraan horteeda, markab la dhaho USS Tripoli iyo markabka lo magaciisa USS Boxer, oo laba markab ciidamo laga soo daadiyo, labadoodaba Iiraan horteeda yaalaan. Waxay qaadaan bahal oo laashash, bahal beeba camal u eg oo weyn oo badda ku socon karto, adi askar soo daadin karto, adi 40 ilaa 50 halkii xaba saaran, kaas askar laga soo daadin karaa. Shaxdaasna way taalaa in Qasham ciidamo lagu soo daadiyo oo la qabsado oo Iiraan lalaga wareego mareebiyoodka Hormus maamulkiisa. Taa qodob waa ii hay. Arrinta kale taalan waxaa waaye oo mowqac sheegay xataa laga yaabo uu samey Trump inuu ciidamo lagu adeegsado inuu ku weeraro jasiiradda la dhaho Qaark oo ku taala galbeedka Iiraan, oo jasiiradda Iiraan shidaalkeeda 90% la marsiiyo, laga dhoofiyo, laga safeeyo, oo jasiirad istaraatiijiya. Trump sideetameydii ku hamin jiray inuu qabsado markaas usoo madaxweyne ahayn.
Madaxweynihii hore Maraykan joog Reagan wuxuu ku guwaabin jiray berigaas ord qabsada jasiiradaas. Waa berigii ayaamihii Iiraan garaacis maraakiibta shidaalka Maraykanka. Qaar 90% shidaalka Iiraan yaalo inuu qabsada. Qaar hal dhibaatay leedahay, qashamkeeda duwanta aada u fidsanta, dhulkeeda wuu aada u weyn tahay, ciidamo Maraykan badana la rabaa, ciidamo badan Maraykan groupkaasna. Asxaabta fahma, jasiiradan qaarka haddaa weeraraysid, markab maku weerari kartid, markab maku weerari kartid, waayo markab haddaa ku weeraraysid waa marka horeysa ina xoreysid marinbiyood Hormus, kabacdin ka gudubtid. Laakiin adoo marinbiyood Hormus kuu fadhiyo maraakiib ma gudubsiin kartid. Waxa ugu dhow oo qaarka lagu weerarayo guutadii 82aad, guutada airborne 82, yani guutada oo hawada laga soo daadiyo. Guuta dhan oo keen Trump, taliyahooda dhan Jarmalka iyo agas Yurub joogo waa lasoo raray. Waa timar tabini bishii saddexaad ee dagaalka bilowgiisa ilaa hadda bariga dhexe joogaan. Meesha joogaan la garan maayo, waa unknown. Taliyaha iyo ciidamadiisa guutada 82aad aa laga yaaba weerarka inay fuliyaan. Waa ciidamo tababaran, tiradooda yar yihiin, 3000, 2000 waaye, laakiin intii hordhac waaye inta ciidamo kale lugka imaanayo, intii ka kuu qabanayo meesha airborneka, kabacdi ciidamo marines al keenayo oo ciidamada lugta caadiga Maraykanka. Marka shaxdaas waa laga yaaba, waa laba meel: jasiirad qaar kala dhow inay qabsadaan ama jasiiradda dhaa Qasham inay qabsadaan. Meel saddexaadna way jirtaa. Marka meel saddexaad ay jirto, meesha saddexaad waxaa waaye oo halista badan Asfahaan. Asfahaan, magaalada Asfahaan baadiyaheeda ama magaalada badaankeeda waxaa ku yeesho xarun nuclear. Xarunta nuclearka dhulka hoostiisa qodanta. Iiraan wadooyinkii ooday, way ooday. Maraykan hadda kahor xarunta garaacay, way ooday. Marka waxaa laga yaabaa, waa ogtahay Iiraan in loo soo socdo xeradaas. Waxaa laga yaabaa ixtimaal inuu Trump waashto oo ciidamo lagu geeyo xarunta Asfahaan si usoo xadaan uraniumka bacramaysan, fuustooyinka oo ku jiraan uraniumka bacramaysan oo dhulka hoostiisa ku jiro. Fuustooyinkaas uraniumka, maadada nuclearka laga sameeya qaraxeeda, Asfahaan hoosteeda ku jiraan. Buurtaa ku duugmatay Iiraan waa sii duugtay si lug ahaan lagu soo galo. Waxay buurta duugmatay markuu Maraykan 2025-tii garaacay xarumihii nuclearka Iiraan ee xarunta dhaawaci waaweyn soo gaaray, way oodmatay. Iiraan ilaa hadda ma ka soo bixsanin uranium gudaheeda ku jira, hal sana gudaheeda ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa ciidamada Maraykan gudaheeda galaan oo soo saaraan maadadaas, laakiin soo saaritaankeeda aad u halis badan tahay, waa lagu weerar karaa. Saddexdaas meel haddan ii sheegay amiiska saaran. Wall Street Journalna arrimahaas, Wall Street Journal iyadu waxay ka hadashay si guud ahaan ciidamo lug Trump inuu qorsheynayo inuu diro, laakiin waan ii dhigay saddexda meel u badan inuu Trump ciidamo kusoo daadiyo. Arrin kalena waa taa, laba arrin dheeriya lagu daraya. Ayaamahan duqeynta waxay ku badatay gobolka Axwaas loo yaqaano. Iiraan waa garanaysa, asxaabay, Axwaas waa gobol Carabta Iiraan dego, Iiraan xoog ku haysto. Awal Iiraan ma kamid ahaan jirin, Ciraaq meelahaas kamid ahayd. Ciraaq waxay uxisaa Iiraan, waa dhul Carabeed. Axwaas alla Iiraanna baad ku haysto dadkeeda, dadka deegaankaas muu ogol horumar, wadooyin muu sameyso. Markaa fidi sawirada gobolka Axwaas, saxra saxra weygiin. Gobolka Axwaas ixtimaal weynaa jiro inuu Trump ciidamo iyadana keeno, ciidamo keeno. Laakiin ogow, Axwaas gobolkan ilahay waa gobol dee, ogow, waa gobol, maaha jasiirad oo yar. Kan macnaheed askar badana u bahnaani, taangiyaala u bahnaani, beebooyinna u bahnaani. Marka howsha qori qori maaha, howsha kaweynta arrintan, waayo lug ahaan isku galaya. Gobolka Axwaas waxaa ku yaalo shidaalka Iiraan dhammaantiis meesha laga keeno. Waxaa ku yaalo bahalka ay dhahayeen Cabadaan, shidaalka ogeedin Iiraan meeshaas uu dhow yahay. Macnaha marka jirin waxaa waaye inuu Trump lug ahaan ku qabsado. Ayaamahan ogaada, xalay u dambeysay dhammaan waxbarashada waa la hakiyey gobolka Axwaas. Xalay aa la hakiyey dhammaan waxbarashada gobolka Axwaas, waayo duqeyn xalay waaliya ka socotay. 3 beer u dambeysay, asxaabi, aan arrinaa fiirinaya duqeymaha ka socota Maraykanka gudaha Iiraan waa duqeyn hordhac oo weerar dhulka. Gobolka Axwaas duqeynta ka socota weliba duqeyn yaab leh. Marka Maraykan wuxuu qorsheynaya inuu gobolkan qabsado oo shidaalka yaalana gacanta ku dhigo. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeyay khatarta badan waxaa waa, asxaabay, oo aan is dhahay Maraykan u sameeya laga yaabo oo mowqacna sheegay. Buur waxaa jirta la dhao magaceeda Jabal Fas. Jabal Faskaas mowqac sheegay, Trump afkiis ka sheegay ayaa horay inuu weeraro rabo buurtaas sayta. Ogaada, dagaalkii 2025-tii markii la gubaa xarumihii nuclearka Iiraan, Trump buurtan wuu ka dhacay. Fiiriya, wuu ka dhacay, ma weerarin, wuu ka dhacay. Sababta ugu dhac garanaysid? Buurtan waa dhul, waa buur hoosteedna 600 oo mitir miya, 600, 800 oo mitir a qodan, buur hoosteed sii qodan. Maxaa qarxin karta? Waa garan kartiin, wax qarxin kara male. Trump marka askarta Maraykanka wuxuu ku amray, Trump qof wax yaqaana ma moogta, askari iyo wax ka saay ma ciidanimo kulahaa, orod ku tuura buurtaa sayti. Markuu weeraraya xarumihii nuclearka 2025-tii, kula orod ku garaac bambada inaan GBU 57, bambada shubka qodayso weyneyd. Askarta Maraykanka, madaxweyne, see wax kaa yihiin? Waa buur, bambadaa naga khasaaraysanin, tan wax ka tarmayso bambada tan hab kalena ku qarxina mae oo gudaheeda ciidamo u dirno oo bambooyin ku xiraan maehe, si kale ku qarxin karo. Arrintaas sayti askarta Maraykan u sheegay. Trump suu mowqacna sheegay, wuxuu rabaa inuu dib u weeraro xaruntaas.
Muxuu ku dhufanaya? Bambo ma qod karto. Bambada ninkan siina, asxaabta, GBU 57 waxay dhulka qoda quuta ahaan 60 mitir, 60 mitir. Tanna waa 600 oo mitir. Seebay soobu Trump yeelaya marka intuu ka keena intaan xabo bambo? Maraykan waxa weersan dhammaantiis waa sideed xabo. Ma sideediis xabo wuxuu ku khasaarana xarunta nuclearka? Caqligaa la rabaa, moogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu habab kale u weeraro, lug ahaan ciidamo lug kusoo daadiyo, inuu waxaa laga yaabaa oo nuclear ku dhufto. Fiiriyaa warka khatarta badan, inuu waxaa suuragal ah nuclear lagu dhufto xaruntaas si qadka lagu saaro. Nuclearka laftarkiisana marka horeysina god qodid way bambada kasoo gasho waa buur. Waxaan markay god qodid oo bambada soo gelisid, markaas saytiyaa dhaawac dhac karaa. Waa hoolal badan, asxaabay. Trump kolbay sayla ah tahay buurta Jabal Fas dhahayso mowqacan sheegay inuu weeraro ixtimaal weyn way. Kolbay dadkana khubarada caalamka isku raaceen dagaalka inuu fidaayo. Trump na ogtina Faris caanka ku tuurta xalay kula Iiraan ay soo wacday, wadahadal ay rabtaa. Hadda ko wasiirka arrimaha dibadda Iiraan shalay wuxuu aaday Qatar, u aaday, wuxuu u tacsiinaa boqorka Qatar iyo dowladda Qatar oo amiirka hore Qatar geeridiisa, Xamed bin Khalifa. Laakiin dad waxay dhaheen wuxuu aaday hadaf kale oo wuxuu aaday arrimo ku saabsan heshiis in Iiraan Maraykan lagu gaaro. Laakiin siduu muuqato heshiis markaa ma jiraayo. Waa ilaalada kacaanka Iiraan way diidayin wax heshiis. Dowladda Iiraan awla baraanka lagu sameeyey oday ilaahay madaxweynihii hore Iiraan Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Suuriya hadda Iiraan maamul Mascuud Pezeshkian usaa qanciyey Mujtaba iyo taliyaasha ciidanka kule heshiiska Maraykan la gaarin uu fiican yahay, aa saxiixno. Hadda maxay ka faa'iideen heshiiskooda? Heshiis khiyaali ahay, habeenii maalin waa la garaacayaa. Dowladda Iiraan shalay waxay sheegtay 30 qof inay dhinteen 3da beri u dambeysay. Ka waran 4ta beri, 5ta beri u dambeysay, adinta weerarkan Maraykan bilaamaday 30meeyo qof aa dhintay shacab. Yaa mas-uuliyadda qaadaya marka? Kolbay ogaanayna ayaa socda meesha kasoo socdo. Trump siduu muuqato go-aankan uu qaadan doonaa. Ogaada, Wall Street Journal xog muhiima sheegeen. Waxay dhaheen Trump ilaahay hadda kalsooni nafsidiisa maku laha. Fiiriya, askartiisa maku kalsoono inay wax fulin karaan operationka. Yani madaxweynihii Maraykan askartiisa maku kalsoono, micnaheed hadduu gudaha galo xataa askartiisa waa la leen doonaa, siduu mowqac sheegay. Yani maku kalsoono. Af Carabi waxaa la mutaradid, yani qofka mas mutaradid af Soomaali waxa lagu asxaabta garan karin waa waxa ma sameeyaa mise iska daya, ma sameeyaa waa iska daya. Trump saas ma sameeyaa waa iska daya, ma iska daya. Arrintaas hadda geen doontaa. Kolbay siduu muuqato dhiiqadaan gal doonaa. Yuhuuddan banaanka ka taagan yihiin. Yuhuudda ilaahay hadda arrintaa ma ku jiraan. Israa'iil ilaa hadda ma ku jirto. Israa'iil ogaada, duqeymo hadda socdo haddii iyadu kusoo biirto waa ka duunaanaysaan. Israa'iil duqeymeed waa xanuun badan yihiin. Iiraaniyiinta saas dhehen xataa anima Iiraaniyiinta waxay dhehen duqeymaha Israa'iil waxaan ku garanaa markay labada diyaar isku eg yihiin se kula garatiin. Waxaan ku kala garanaa dhehen duqeynta Yuhuud waa xanuun badan tahay, qaraxeeda weyn, dhaawac dhimashadeeda badan, burburkeeda badan. Maraykan duqeymihiisa waxaas dhehe wuxuu la daleeyahay wax kale. Had duqeyntan koonfurta Iiraan ka wado kuwa duqeyn khatar badan, wuxuu beegsanayaa raadaarada, wuxuu beegsanayaa taanooyinka dheerka oo isgaarsiinta. Shalay wuu qarxiyey musawirkeeda qadkaa lasoo dhigay. Wuu wadaa howsha, wuxuu rabaa inuu taanooyinka wax dhan baabi'iyo oo hadhow ciidamo lug meesha keeno. Waa arrin aad u halis badan ayaa ma socota. Ogaan wax meesha kasoo kordho. Waxaa jira muuqaalkiina waa bogteen, share garaysiin muuqaal kale asxaabta nii sameeyey, lakin muuqaalka kale waqtiga ilaa dagaran laa soo dhigay. Insha Allah marba gadaal laa dhigo muuqaal dhana diyaariyo oo gantaalada Iiraan. Muuqaalkaas oo soo socda insha Allah biidni Illahi tacaala. Video aan share garay oo like siiya asxaabaysu dad badan u gaaro. Guuleysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.